Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka, kaasi oo in dhowaalahanba taagnaa. Khilaafkan oo salka ku hayo horgeynta baarlamaanka Soomaaliya cutubyo shan ah oo dhiman, kuwaasi oo la horgeyn lahaa baarlamaanka Soomaaliya, taa uu ku aadan wax ka beddelka dastuurka, ayaa ay xubnaha guddiga ay ku kala qaybsameen. Garab ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa ay kulan ay la yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ka maqan yahay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Garabkaasi waxaa hogaaminayay Xildhibaan Xuseen Iidow oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Dhinaca kale, garab kale oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, iyaga oo sheegay in guddigu uu ku kala qeybsan yahay qorshaha la doonayo in shan cutub oo dhiman oo dastuurka ah in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya ka hor inta uusan xirmin kalfadhiga baarlamaanka. Senator Cabdirasaaq Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka ayaa hogaaminayo garabka kale ee diidan in cutubyada dhiman la horgeeyo baarlamaanka. Haddaba senatarku waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxa uu marka hore ahaa xubno mucaarad ah oo diidan arrinta ku aadan dastuurka iyo in la dhammaystiro cutubyada, laakiin in dhawaalahanba waxaa soo baxay warar sheegayo in madaxtooyada Soomaaliya kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina lagu qanciyey fikirka madaxtooyada ee la xiriira inuu qeyb uu ka qaato dhammaystirka cutubyada haray ee dastuurka ah muddada bisha ah ee la qorsheeyey in lagu daro baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin waxaa isbedelay mowqifkiisa, iyadoo siday xaqiijinayaan ila warida xilkasana isbedelka mowqifkiisa ku yimaaday ee sabab ay u tahay kadib markii uu la kulmay cadaadis maamulka laga soo doorto oo Jubbaland ah. Ila wareedo qaar ayaa ku waramayo in cadaadis dhaqaale in la saaray Senator Cabdirasaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in culeysaadkan uu kala kulmay xubnaha mucaaradka ugu horeeyo madaxweyne Axmed Madoobe oo ka arrimiyo deegaanada isaga laga soo doorto senatarka oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga u ah, ayaa waxay warinayaan in ay sababtay in mowqifkiisu ay bedesho. Balse senatarku ayaa markan waxa uu ku doodayaa in aanay waxba ka jirin wararka la xiriira wadahadal uu la yeeshay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo tilmaamaya in mowqifkiisa uusan waxba ka bedel.
Annaguna meeshii aan hore u taagnayn oo aan qabnay fikradahaasi ayaan ilaa hadda qabnaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waxaan kaloo ummadda Somalia u sheegayaa waxyaabahan kale ee social mediaha socdo inay tahay wax kama jiraan, isla markaana annagu guddi ahaan, annagu qayb ahaan, maadaama aan hadda garbahayga taagan yihiin Xildhibaan Cabdulaahi iyo Xildhibaan Xayle oo aan ahayn raggii wada socday oo ku wada socday fikirkaasi, in ay aan meel isku mid aan ahayn, meesheediina inoo taagan tahay.
Haddaba in badan oo ka mid a bulshadu waxa ay isweydiinayaan maxay tahay shanta qodob ee dhiman ee baarlamaanka la horgeeyo ee ay guddiga madaxa bannaan isku khilaafeen.
Ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa, shantan jabtar waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurka tilmaamayo in laga heshiiyo oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo.
Isku soo wada duube, maanta ayaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan guddiga joogtada ah ee golaha. Maxaa ku dhacay? Ha haye. Isku soo wada duube, maanta ayaa lagu wadaa in kulan ay yeeshaan guddiga joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay kaga arrinsadaan qaabka cutubyada dastuurka ee la horgeeyey Ama ay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ay horgeeyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya jadwaleyntiisu iyo sidii ay baarlamaanku kaga arrinsan lahaayeen, iyadoo qorshuhu ay tahay hal bil oo dheeri ah in baarlamaanka loogu daro kahor inta aysan xirmin kalfadhiga baarlamaanka. Waxaa la isweydiinayaa sida ay suuragal ay ku noqon karto ama sida ay guddigu ay isugu waafaqi doonaan, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in xubnaha guddiga joogtadu laftirkoodu arrintan ay isku khilaafsan yihiin. Wixii kusoo kordhase waxaad ku daawan doontaan macluumaadyadeena xiga, insha Allah.